Waxaa shir lagu qabtay looga arrinsanayay xaaladaha amni magaalada Marka ee caasimadda Shabeellaha Hoose, halkaasi oo shirka ay kaga soo qayb galeen saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale booliiska magaaladaasi. Waxaa shirkani lagu qaadaa dhigay xaaladaha ammaan iyo sida kooxaha argagixisada ahaa looga hortagi lahaa ee falalka amni darri ka geysta magaaladaasi.
Waxaa shirkaa isugu yimid maamulka degmada iyo nawaaxiga degmada Marko, Janaale, Buufow, Shalambood, Buulomareer iyo Golweyn. Oo intaa waxay ka wada socdeen laamaha amniga, saraakiisha ciidanka noocyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka socda militariga, kuwa ka socda booliska iyo saraakiil oo iyagana ka socota NISA. Maamulka degmadan ugu gudoomiyaha maamulka degmada ugu horeeya shirka gudoominayay. Marka waxyaabaha markaa shirkaas lagu soo qaatay waxaa ka mid ah amniga guud ee degmada iyo deegaanada degmada hoos imaada. Amnigaasoo loogu hadlayay hadday noqon laheeday falalka gurcan ee sameeyaan kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab, oo ilaa hadda dowladdu ay ku dhawaaqday in dagaal lagula jiro. Dagaalkaasna wuu sii socon doonaa hadduu Ilaah idmo, ilaa Ilaahay guush uu ka keenayo. Guushana hadda barteed way muuqataa. Waxaana rajeynayaa insha Allah qolooyinka argagixisada inay jabaan, wayna jabayaan. Waxaa kaloo meesha amniga wax loogu hadlaya ka mid aheeday waxyaabaha yaryar oo shaqaaqooyinka ah oo kuwa ay abuurayaan dad wax magarata ah oo raba in amniga xaggiisi ay ka sameeyaan carqaladeen. Taana go'aan waxaa laga soo qaatay oo wadajir ah oo maamulka degmada iyo saraakiisha dhammaantooda ay ka wada qaateen, go'aankaas oo ah qofkii ama kooxdii isku dayda inay abuurto qalqalaas amni daro ah, qalalaaso amni daro ah, in aan loogu harin meel walba uu tago iyo meel walba uu joogaba. Taana waxa waaye go'aankeeda wuu cad yahay, waana la arki doonaa natiijooyinkeeda, inkastoo hadda aynan jirin waxyaabo badan hadda laga dhawaajin karo oo liddi ah, laakiin waxbaa noo muuqda haddaan nahay laamaha amniga. Gudoomiyaha degmadana isagana kheyr Allah siiyo, shaqadiis asoo gudanayo wuxuu halkan kusoo saaray bayaan ah laamaha amniga in ay amar cad u qabaan qof walba ama koox walba oo isku dayda in carqaladeen ay ku sameyso dhanka amniga.